Heshiiskooda waxaa u malaa hal sac iyo hal sac waxa lamid oo ku dhamaada hal sac. Waxa mahad Ilaahay baxsho waaye. Qof kasta keeni ma karto, wasfada Allah keeni. Ilaah ku mahadinaynaa. Belaa walaala way heshiiyeen, waxay ku soo heshiiyeen Ilaahay wuxuu abuuray waxa uu qiimada bani aadam. Bani aadamka guryaha inta dhimatatan Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah kacsiyo, soo naqamaa inta dhimatay. Beelahan walaalaha mid kale ma qaadan, dhaawac kale ma gudsan, wax dhuma kalama gudsan. Waxay ku heshiiyeen isku duceeyaan, dadkii baxayna gurya ay ka baxaan u duceeyaan, waxay dhumayna dadkii ku dhumaan u duceeyaan. Waana isku duceeyeen labada beel.
Intana Allah bogsiiyo, intii dhintana beddelkeeda Allah soo celsho, intii ka shaqaysana wanaaggaasna Allah cafiyo. Beelaha Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caruune waa isu tageen, siduu nabadoonkuba sheegay. Wixii oo maaragtay waxa meesha yiilay waxay ahayn dhacdo iyo waxay ka dhaceen. Wixii ay ka dhaceen waa nala ka qaato, waa wada dhiibnay. Dhacdadii dhacday waa ka soo heshiinay, amba dhiig ha ahaato, ama wax dhuma ha ahaato, amba dhaawac ha ahaato, amba dhimasho ha ahaato, waa ka soo dhawa, isaga soo dhawaadnay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda ka hadlay goobta.
Xala dhalay aan ka noqonnay, godkaan aan ku shubno, aanna heshiina. Wixii taga soo noqomaayaan, cafallahu camaa salafa, wixii naga tega waa naga tagaan, wax damaan ka fikirna yidhi. Ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Haddii sidaas aad ku heshiiseen, ikhlaasow Ilaahay rabaa. Camalka Ilaahay wuxuu dhahaa liyabluwakum ayukum axsanu camalan ayuu dhahay. Camal liwajhillaahi loola jeedo uu Ilaahay rabaa, si mahawna lagu kala tago aan ahaynuu rabaa. Haddii aadan sujuudda ka kicin, amaalka Ilaahay gudama kartid.
Annagana waa u mahadcelinaynaa sida fiican oo quruxda badan ee heshiiska ay u qaateen. Waa midaa ku faraxnay, alxamdulilah. Maanta iyo shalay iyo daraad way kala fiican yihiin.
Odayaasha dhaqanka, maasha Allah, oo lasoo xulay oo ka qayb qaatay nabadda heshiiska dhacay, aadaan ugu faraxsanahay.
Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin aad u qiimo badan. Intaanoo dhan waxaan u joognay 10 maalin ku dhow in labada beel ee walaalaha ah ee ku abtirsada gobolka Shabeellaha Dhexe colaadii dhex taalay maanta inay soo gaarto meel aad u fiican, nabad iyo reereyn aan ku fadhino. Waxay noo tahay muhiimad gaar ah in dhiiggii walaalaheen iyo dhibaatadii iyo wax kastooo dhici lahay maanta meeshaan lagu nabdoobo. Waxay noo tahay sharaf gaar ahay noo tahay.
Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Cumar Cali ayaa mahadcelin u jeediyey odayaasha dhaqanka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhibkii kala gaaray walaalaha meesha fadhiyo oo ahaa mid aad u baaxad weyn inuu maanta noo soo dhammaaday si wanaaga oo niyad samiya oo kalgacayla oo walaalnimana noogu soo dhammaaday. Waxaan uga mahad celinayaa akhyaarta labada beelood ee diriirtu dhex martay doorka wanaagsan oo daacadnimada ah oo ay arrintan ka qaateen ama ay u maareeyeen. Waa uga mahad celinaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Xildhibaan Geedi Oomane oo labadooda ka soo jeeda deegaanada dirirtu ay ka dhacday ayaa waxay bogaadeen heshiiskan hordhaca ah.
Xaqiiqatan maanta waxaan joognaa meeshii ugu farxadda badneedaan joognaa waxaan dhihi karnaa, sababtoo ah laba qaraabo oo walaal ah oo wiil ah ayaa intay gacantoodu isgaartay, inta iyagu isu naqdeen ay wax kasta iska soo cafiyeen, waxa dhimanna waa yaryihiin. Farxad ayay noo tahay haddii aan nahay maamulka, xildhibaanada ama guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka iyo dhammaan duubabka dhaqanka.
Haddii aad xeer hoosaad suubsataan oo aan diinta wax u dhimayn, wax ceeb ah ma laha. Marka waxaan rabaa qof walbo khiyaariyan iyo nidaam horta islaaxa bayna annaas waaye. Waa ka mahad celinaa waqtiga badan oo aad usoo hurteen, danihiina aad usoo baabi'iseen. Ka maamul ahaan waa ka mahad celinaynaa. Adeero jiro, walaalo jiro, eedayaal jiro, laakiin waxaan rabaa dadaalku in lagu sii daro.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka ugu mahadceliyey heshiiska is-afgaradka ay wada gaareen, waxaana sidoo kale uu sheegay in maalmaha fooda inagu soo haya la sameyn doono kulan ballaaran oo bulshadu ay isugu imaan doonaan.
Odayaasha dhaqanka labada beelood labada nabadoon uga horeeyaan, waxgaradka waxa ay iska soo dheheen, walaalnimadii isugu sabreen, waxa ay isu ahaa jireen isuna yihiin, darisnimada Ilaahay ka dhigay ay ku sabreen, ay aqoonsadeen, ay isugu tanaasuleen, go'aanka ay noo keenay ay ku heshiiyeen. Waa uga mahadnaqaynaa, waa uga mahadnaqaynaa, waa uga mahadnaqaynaa, waana guddoon. Intaas kadib Abgaal Ismaam hadduu heshiiyo, haddii gacanta isgaarto, waxa ku xiga waxaa waaye in waaqdhaacin la bireeyo. Haddii Alla idmo, dadkii dhallinyarada ahaayoo gacanta hor isgaartay ayagoo hub la'aana leesu keeno, la keeno geel, la keeno, la shiro. Waxa noo haray waa middaas. Dadkii ilmaqabatada ahay haddii Ilaahay dhammaantood leesu keeno, sidaas lagu fayaabaado, kabacdina inta dhiman aan dhammaystirno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ugu mahadceliyey heshiiska hordhaca ay wada gaareen, waxaana sidoo kale gudoomiyuhu uu xusay in loo baahan yahay odayaasha dhaqanka ah in ay ka shaqeeyaan sidii qofkii dil geysta sharciga loo waafajin lahaa.
Waxaan rabnaa marka akhyaarta horta waa la isla joogaa hadda adduunyada. Waxaan jeclaa anigu waxa inaan wax walbaba laga sal gaaro, hala waqtiga iga dheeraa hadduu rabo, laakiin wax walbaba in la adkeeyaan jecla, inaan adkayno. Maalinkaas isku soo orod cunug dhinna wuxuu sameeyey, haddana la soo orda, waxaa dhibaa dhacay. Waxay igala fiican tahay inaadan jeclaysanina qof dhibaato ka shaqayha, inaan la jeclaysan. Qofka haddaba xoolahaas qaatana inuu asiga korkiisa ay yihiin, inaad sharci adag ka soo saartiin, inaad qodobo adag ka samaysatiin si loo waantoobo oo dulmiga oo u yaraado. Laakiin qodob dadkaas lagu qabto inay dadku yeeshaan ayaa ila wanaagsaneed, ay odayaasha ku daraan. Dadkan waa dad islaama, sharciga islaamka inaan ku dhaqantiin inaad yeeli kartiin oo aad dhahdiin maaragtay qofkii qof dilo waa la soo qabaa waana la dilaa. Waxaa ku badbaadaya ummadda oo dhan, waxaa ku badbaadaya maalin kasta dadka maaragtay dhibaatada ku dhacaysa ku badbaadayso. Barkee nin walaalkiisa nin kaskacad u dilay wax xigmadaho aba yaraatee ku jirto ama wax faa'iidaha ku jirta ma inuu sii noolaado.